Kadib kulan muhiim ah oo ay wada yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa lagu heshiiyey ilaa 16 qodob oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskaasi. Waxa uu sheegay inuu ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga, amniga, diblomaasiyadda iyo arrimo kale.
Waxaan rabaa in lagu noqdo warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, meelo badan aan ka akhriyey, runtii aadna waan u dhuuxay. Waxaa kala gedisan markii laga hadlayo Geeska Afrika iyo waddamada Geeska Afrika iyo iskaashigooda, iyo markii labada dal xiriirkooda laga hadlayo. Labada dal xiriirkooda markii laga hadlayo, waxaa laga hadlay oo la isla meel dhigay xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer, qunsuliyado, dekado, amni, iskaashi laba dal, madax banaani la xurmeeyo, dal la arka nabadgelyadiisa oo laga shaqeeyo, la iska kaashado. Arrimahaas markii laga hadlayo, qodob kasta labada dal ayaa ku qoran. Marka laba dal oo iskaashanaysa oo isdhinac degan oo daris ah ayuu ahaa warka halkan ka soo baxay. Waana hanaanka annaguna aan rabno, iyaguna ay rabaan. Laakiin dhaqaalaha adduunka ayaa wuxuu ku socdaa iskaashi ballaaran. Ra-iisul wasaaraha waxaan meelahan ka akhrinayay inuu yiri inaan noqono sidii Yurub amba sidii Maraykan amba sidii Imaaraadka, aan mustaqbalka, arrin mustaqbalka ah isagoo ka hadlaya inuu saas uga hadlay. Laakiin anaga Soomaali hal dal inaan isku noqono, aniga warkaan akhriyay saas ma ahayn. Marka waan jeclaa lahaa saxaafadda iyo dadka wax sameynaya inay qodob war markaad akhrisid waxaa lagu noqdaa asalkana waa lagu noqdaa, oo hadalka meel lagama soo naqliyo. Waxaa kaloo lagu daraa si guudna waa loo akhriyaa asagoo oo adimankiisa wato hadalka oon qayb yar aysan ka soo go'in. Alxaasil, heshiisku waa laba dal, iskaashigu waa laba dal, wax wadaaggu waa laba dal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalin ka hor waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu kulamo muhiim ah la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim u ah labada dal. Bile Mire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.